Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo ku sugan duleedka degmada Beled Xaawo ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya inay faragelin toosa ku hayso gobolka Gedo. Waxa uu sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan dowladda ay halkaasi geysay, islamarkaasina degmooyinkii amniga ahaa laga burburiyey amaba lagu abuuray, siduu hadalka u dhigay, qalqalgelin iyo amni darro. Shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay ayuu ku sheegay in xildhibaanada labada aqal iyo beesha caalamka iyo dhammaan dowladaha taageera arrimaha Soomaaliya ay dib u eegaan howlaha ay ka wadaan madaxda dowladda Soomaaliya gobolka Gedo, isagoona ku eedeeyay in ay burburinayaan maamul goboleedyo dhisan. Xaaladaha deegaanada ka jira gobolka Gedo waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland in ay ka dhasheen xaalado bini'aadanimo, islamarkaasina waxa uu xusay in loo baahan yahay in ilgaara lagu hayo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland waxa uu xusay dowladda Soomaaliya in dad aad u fara badan ay ka barakacisay deegaanadoodii, islamarkaasina ay dul dhigtay ciidamo dowladda Soomaaliya ka amar qaata.